Aniga hadda ka hor shan guura mure ah. Meherka oo igu bantaa 12 door waaye. Wallahi 12 door.
Inta kale waa
Haddaa badisa dhiibidii kaara maano. Ay.
Daawadayaal, ku soo dhawaada Hubaal TV iyo su'aalaha dadweynaha. Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa meherka iyo guurka qaaliga. Waayadii dambe waxaa si weyn u soo muuqanayay nikaaxa qaaliga ay dhiganayaan gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo dadka qaar ay u arkaan arrintaas inay ku tahay caqabad dhismaha reero badan.
Magacayga waxaa la Liibaan, waxaan deganahay waa beri deegaankan. Waxay ila tahay fikraddeeda in ay ku soo qulquleen dad badan oo qurbo joog ah ama burcadbadeedka waagii jiri jiray, inay u arkeen waxyaabo inay ku arkeen dhaqannada kala duwan aflaantoo kale. Saas bay ku noqotay qaali inay ayagu ku falisaayeen dhaqankii hore.
Waa dhowahay, magacaygu waa Ikraan. Sababta meherka loo qaaliyeeyey waxay ani ila tahay in ay faa'iido ku jirto. Dumar ahaan haddii ood la qaaliyeeyo, maxaa la dhahayeto, meherka, ragga si sahal kuma furayaan gabdhaha. Haddii laakiin sababta furiinka waxa badiyey waxaa waaye fikirkeyga, maxaa la dhahaye, meherkii oo khafiif noqday, gabdhihiina sidaasay u faa'iido yaraadeen. Saasaa ila tahay.
Magacay waa Shacayb Cali Maxamuud. Waxaan isleeyahay aniga fikir ahaanteeda gabdhaha waxay jecel yihiin in ammaanta iyo waxaas iska jecel yihiin. Marka waxaan u malinaya inay ka tahay heblaaya baa ka meher badan tahay iyo waxaas inay ka tahay aaminsanahay. Laakiin Rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi guurka raqiiska oo khafiifka baa ka barako badan guurka qaaliga. Soomaalidu inta badan ma aaminsana meherkan inuu yahay wax la iska rabo. Meherkan waa deyn lagu leeyahay oo kale adigu leeyahay. Intii aad sheegtay inaad bixisaa lagaa rabaa. Gabdhaha waxaa laga yaabaa inaysan kaa rabin intay ku weydiinayaan, inay ku weydiiyaan hadhowdii xataa ay isleeyihiin laguma siin doono. Qofkiina wiilkiina ay ku noqonayso deyn iyo wax laga rabo mar walba inuu bixiyo. Marka wax fiican maahan, laakiin un waxay ka tahan jeclahay ammaan inay ay ka rabaan.
The first one, horta waxyaabaha sababa inay meherka gabdhaha qaali ay ka dhigaan waxaa ka mid ah gabdhaha horta waalida kusoo tiir iyo tacabeelo. Gabdhaha waxaa kusoo baxo juhdi, dadaal badana waalidkooda kusoo bixiyaa. The first one kaasaa sababo. The second waxay tahay gabadhan juhdigaas badan kusoo baxo waxay rabtaa inuu ninkaas ay ka qaado. Nin horta sidiisaba in lacag badan laga qaado le maahee, lacag yar in laga qaado ma istaahilo.
Magacayga waa Cabdullaahi Gaabana Cali Macow. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wallaahi waxaa la dhihi karaa waxaa waaye inay gabar kale ka maseerto kale ay camal. Wallaahi meherka horta gabar waxaa arkay oo $100,000 ka dhigayso wallaahi. Marka wallaahi gabdhahaasoo kale waxaan dhahaa aniga cabsi cabsi waa saaxib, waa kasoo horjeeda aniga. Aniga hadda ka hor shan guura mure ah. Meherka oo igu bantaa 12 door waaye. Wallahi 12 door.
Inta kale waa
Haddaa badisa dhiibidii kaara maano. Ay.
Magacayga waa Xasan Cabdulaahi Maxamed. Meherka horta wax oo maaragtay sunno ah waaye oo qofka loo jideeyey labada qof oo isguursanayso. Waxay ku xiran tahayna sida labada qof ay ugu heshiiyaan, hadday tahay badnaan iyo hadday tahay yaraanba, qof kastay tabartiisa ay ku xiran tahay. Qofka waxaa isaga jeebkiisa ku jirin haddii la dhaho keen, ma keeni karo. Laakiin Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa khayr badan oo barako badan oo guriga iyo u barako badan dadkaba meherka yar. Meherkana waxaa loogu talagalay qofka xaaladdaas la taagan yahay wuxuu haysto. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waqtigiis waxaa dhacday ninaan naag inuu guursada rabay ay muxuu yidhi ma awoodaa, wax ma haysataa, xoolo, dahab, dhar, ilaa iyo markii dambe ay gaartay Qur'aan ma taqaanaa. Meesha waxaa laga fahmaya marka qofka waxa markaas oo haysto inuu meherka maaragtay ku jaangooyo, ilaa qofkan xaalatan wadiman. Marka meherka waxaa ka mid ah waxyaabaha oo culummada ay sheegaan minka maa tashaa xaalatan wadiman, marka allaale markay u baahato inaad sii kartid. Qofka marka wixii haddii aadan u awoodi karin oo markaas oo u baahan yahay aadan sii karin, waa dhib ayadan meesheed ka imaada. Waxaan aragnaa mehero dad badan oo meher khaaliya intay galeen leeyahay tolkaas ku soo qaaraama 150 garam, isagoo $1 haysan oo 150 garam wuxuu leeyahay meherkaa laga dhigay. Mushkilo jirta waa marka.
Taas horta midaas iyakaa la weydiina, teeda kaleentana waalidiintaa la weydiina. Macsidii waxaa doobato macnaha waalidiinta iyo gabdhaha noo keena, ma fahanti? Haddee wax noola rabaan macnaha aakhiro naarta gooni waa, ma fahanti? Laakiin bas inaa noo raqiisiyaana fiican ama Maraykanka iska aadayna waa tahriibeena, xal kaleenta male.
Muxudiin Axmed Cali ali dhahaa.
Maharka oo qaaliga xawsa, wallaahi horta wax oo si oo loo qiyaasi karo ma jiro. Maharkane xad ma laha, run haddaa la sheegay. Laakiin gabar walba duruufta ninka oo jecel oo guurso rabo inay fiirsaa la rabaa. Ninka maharka haddoo qaali naqda ama haddoo yareeyo, waxa uu awoodo oo ku siiyo jecel ahaan ma lagu qiyaaso waxa muxuu i siiyey. Ninka ku jecel intuu awoodo ku siinaa. Marka intuu awoodo ninka uu ku siiye kuraali ahaaw. Laakiin maharka qaali zaa'id haddoo naqdo, nin 300 ku shaqaynaayo, badanaa Soomaalida saasay ku shaqeeyaan, iyo 400 iyo 200, intuu kaa keenaa mahar qaali iyo aroos dhan oo la dhigayo iyo wax wuxuu sameynaa waayo meel moo soo dhaca waa ma awoodo. Marka maharka yareeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Aqaluhunna maharan aysaru aktharuhunna baraka." Marka maharka in la yareeyo wax fudeed waaye. Inta xaaraan iyo wax la raadsan lahaay, maharka yar waa wax fudeed waaye, dhallinyaradana waa guursanaya.
Waa dhawaa baa. Mar koowaad magacayga Cabdicumar waaye. Wallaahi kolley wax sababa ma garan karo. Aniga intaan la qaaliyeen ka hor aan ka dhaabacay, waa ka fakaday. Marka alxamdulilah taagana, aniga meel fiican aan taagana.
Gabdhaha inaa meherka qaali noqdo waxaa sababa macnaha gabdhaha waxaa ka maseeraan gabar kale intaa meher lacag oo badan oo lagu sheeganaa, intaasaa leega dhiiban anna iblaa ama intaas leega dhiiban macnaha ninka guursana. Dhalinyaradii macnaha zaa'id waxay noqdeen in doob oo noqdaan.
Waa ku dhawaayay. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Xuseen. Fikirkii haddaa ka dhiibtana meherka qaaliga waxaa sababa, waxaa is leeyahay horta bulshooyinka hore markii loo fiiriyo bulshada hadda jirto way kala ra'yi duwan yihiin, wayna kala fikir duwan yihiin. Tan hadda markii loo fiiriyna wax meherka qaaliga ka dhig waxay tahay horta waxaa jiro wax loo gabdhaha waxay aaminsan yihiin cadow iga ji wax la dhaho. Waa dareemi kartaa adigaba gabaraa tahay. Marka heblaayo intaasaa lagu guursaday, adiga heblaayo yaysan kaa hoos marin, ha ka hoos marin iyadoo isle waa laga yaabaa. Teeda kalena dadka qaarne waxaa aragtay bulshooyinka qaar marka dadka qaar markaa fiiriso waxaad arkaysaa dad badan oo ganacsi u guursanayo meherkaas. Gabdho badan waxaa arkay oo aan goobjoog u ahaa xataa oo u guursanayo hebel qarashka qaad iska fur, qarashka ganacsigaba ka dhigteen.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena su'aala weydiinta oo aad ka daawanaysaan Hubaal TV intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.